Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan laba qodob ayaan uga hadli doonaa biidn illahi tacaala. Wiilka ayaamahan social media lagu wareejinayo gabadha yar dhunkanaya, weliba yacni sida khaldan usoo lalaabtay, iyo arrintan xaqiiqatan aadka ii xanuujisay, Dulqarnayn oo la leeyahay waa la dilay. Hadallo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Qaar waxay leeyihiin midiyaa lagu dhuftay, dhaawacii u dhintay. Qaar waxay leeyihiin maya, ee markii adiga wax lagu dhuftayba uu dhintay. Yacni siday ahaataba, haddii arrintan ay run noqoto in la dilay, shakhsiyan waxaan idhi qofka dilay qofkan ma ahan horta qof fayow. Marka aan sidaa leeyahayn uma qildaayo, waxaan ka wadaa un xanuunada nagu dhacay Soomaali haddaan nahay ayaa waxaa ka mid ah guud ahaanba dilka inuu normaal noo noqday. Maalin Ilaahay keeno waxaan arkaynaa qofaa la dilay, qofaa halkaa lagu dilay, dhowr qofa halkaa lagu dilay, halkaasaa lagu kufsaday gabar, halkaasaa lagu kufsaday, halkaasaa dil ka dhacay, halkaasaa dil ka dhacay. Yani Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran mujtamac isbuucii, bishii, maalintii intaasoo mar dhegahooda iyo indhahooda uu ku dhacayo dil, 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 kufsi, kufsi, dhac, dil, xatooyo, tuugo? Maxay kula tahay? Ma og tahay maskaxda ibni aadanka inuu Ilaahay u sameeyey qaab ah wax alla wixii ku badan ee ay aragto oo ay caadaysato, maqalkii iyo arag ahaan ay inta badan kusoo lalaabta, inay la qabsato, normaal ay u aragto? Caadiyan waxyaalaha baaridda lagu arkay waxaa ka mid ah qofka haddii maalan lagu soo barbaariyo baqdin iyo dharbaaxsho iyo dil iyo kada, iyo xataa haddaad agtiisa aad marayso ama qof un asagoo agtiisa macnaha saa u taagan gacanta kor u qaado, wuu naxayaa. Maxaa wuxuu u malaynayaa? Yacnihii in qofkan wax ku dhufanayo. Sidaasoo kale cagsigeeda, qof aan dharbaaxsho iyo dil iyo weligiisaba aan arkin inaad agtiisa maraysa ama aad agtiisa taagan tahay ma ahane, xataa haddaad waabiso oo aad gacanta saa u dhahdo, yacni inta badan waxaa lagu leeyahay ay u badan tahay inuunan baqin, macnaha maba yani filaayo, maba aaminsanaba qofaa ku dharbaaxi kara ama qofaa kugu dhufan kara. Cagsigeeda waxaa ah arrintan wiilkan hadda aan ka hadli doono. Sidaasoo kale dhaqanka uu samaynayo muddooyinkan buu nagu soo socday oo ah maalan qofaa qoftiisa soo istaajinaya, way isku dubsamayaan, way ishuminayaan, halkaana macnaha la salaaxaya kada, yani ayaamahan oo dhan, bilahan, sanadahan way nagu soo laabteen, nagu soo laabteen. Wiilkan yar marka muxuu la yimid kadib markuu xaaskiisa keenay oo isku dhegdhegeen, halkan lagu sameeyey, inta ku sameeyey, inta iska duub, inta oo dowladda ay qabatay, xirtay arrintii, hadda filimka looba u bedelaba oo ah macnaha gabadhan yaroo keenaya caadi camera la iska duubayaa, waa lasoo edit garaynayaa, asagoo shuminaya oo caadi buu u arkaa. Maxaa in badan ay arrintan kusoo lalaabatay mujtamaca asaga ku xiran waxay dhaheen normaal weeyaan, keep going, waa fiican tahay kada. Yani wixii marka nooca ay caado u noqdaan, waxaa dhacaya waa maxay? Qof walba inuu u arko xumaantii, dilkii, kufsigii, anshax xumadii normaal. Sidaa darteeda dhegaheenna iyo indhaheenna ogaada walaalayaalo, waxyaalahan nagu soo dhacaya ee aan arkayno habeen iyo maalin, waxaan quudinaynaa maskaxdeenna, waxaan quudinaynaa indhaheenna, waxaan quudinaynaa yani dareemaheenna, annagoo dabcan signal u dirayna ama u dirayna dhambaal ah waa okay, waa normaal, arrintan waxba kama khaldana iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda dilkan tusaale ahaan hadda Dulqarnayn la sheegaayo, Ilahay run kama dhigay, laakiin sidaan arkay dabcan haa waa run oo in badan oo kamid ah dadkii wariyaashii iyo dadkii waaweynaa iyo dadkii areadaa joogay waxay qirayaan in uu dhintay, dhaawacna oo uu dhintay. Marka xaalad markaad arkayso, yani qof walba normaal uu leeyahay. Arrimaha dilka marka ay noqoto, waxay ahayd in aad iyo aad Soomaaliya o dhan ay kacdo oo arrinta la weyneeyo. Maxaa qofka markay wixii ku weyn yihiin weyneeyaa, qofka marka waxay normaal leeyihiinna waa iska normaal, ma weyneeyo. Sidaa darteeda in badan videoyadeeda waxaad ku arkaysaa anigoo arrintan dilka ah uga hadlaya si ka duwan dad badan, macnaha weyneynaya. War way weyntahay, Ilaaha weyneeyey subxaanahu watacaala, Ilaaha weyneeyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, u fiirso qisaasta. Qisaas maxaa loo qisaasaya qofkan? Macnaha dilow geystay. Markaasu Alla wuxuu ku tilmaamayaa xayaatun, nolol ayaa idinku jirta, yacni inaan noolaano, inaan tamashlayno oo dhulkan ku soconno, inaan cunto cunno, inaan jiifanno, inaan ganacsano, inaan wax baranno, inaan Ilaahay caabudno. Yacni soo nolol ma ahan? Noloshaasoo dhan Alle wuxuu kusoo koobaya uu leeyahay ciddii ciddisha haddii aad dishaan ee aad marisaan meeshii loogu talagalay oo aan aniga xukumo oo la leeyahay, waad noolaanaysaan. Cajiib! Macnaheedu waa maxay? Haddii ciddii ciddisha aan la taaban ama laandheeranimo uu ku baxsado ama caadi dad garab ay siiyaan, siday ahaataba la ciqaabin, maxaa dhacaya? Alle muxuu aayadda cagsigeeda dabcan laga fahmaya uu ku leeyahay? Dabcan dhammaantiin waad dhimanaysaan oo waxaad noqonaysaan maskaxiyin dad u dhinsan, dad isdila, dad dilka normaal u arka. Marka normaal loo arkana, sida hadda maanta aan ka hadlayno oo kale ay noqonaysaa. Hadda maanta u fiirso, bal waxaad galaysaa Social media wariyaasha ku jira, wariyaasha Soomaaliyeed, bal galo, waxaad fiirinaysaa maantadan aad daawanayso videogan, maalintii xataa doonta ha ahaato, imise qof ayaa lasoo warinayaa oo la dilay. Idaacadaha fadlan gal, ugu yaraan waxaan ku siinayaa shan idaacad gal: Shabeelow, Universalow, Somali Cableow, maxaan ku dhahay, Dalsanow, adiga iyo telefishinka qarankow iyo wariyaash oo shan oo kale, yacni galbal. Waxaad soo arkaysaa maalintiiba ugu yaraan intaasoo 3, 4, 5, 6, 7, 20 ayaa xaqdaro loo dilaa. Maalinta ku xigta haddana sidaas oo kale. Ma yani waa caadi, normaal, wallahi waa saas. Ogow, anaa tiriyo baaray oo weliba in badan videoya ka duubay, oo kan dabcan haddaad arkaysaan oo ka mid yahay. Macnaha normaal inuu noo noqdo, sababta waxa weeyaan wixii aan normaal ka dhiganay, wixii aan nagu batay, ciqaabtii Alle u dejiyey ama sidii ay ku joogsan lahayd oo Alle noo qashayna ma samayno. Qofkii qof dila, maxaan ku dhahay, hadday u badato qofkaa kale, macnaha waa la isku duubaya, dadkiisa isku duubaya, waxay leeyihiin raalli noqda, inta mag qaata kada. Magtiina lama qaato oo ciddii iska lahayd ma qaadato. Waxaa qaata odayaal dhaqameedyo iyo wixii lamidka si xaqdaray u qaataan. Kadibna muddo kadib waxaan arkaynaa qofkii la dilay muddo hebel ama sanad hebel hee oo magta ay odayaasha ka qaateen, qoladiisa dadkiisa rasmiga ahaa ayaa waxay u dileen qofkii dadkiisa asagana. Bal ilahan ku dharshahaye, ka war maxalay noqotay magtii sida tuugnimada ah, khiyaanada ah ee odayaasha u qaateen? Ma ahan. Marka arrintan nagu soo laalaabanaysa, walaalayaal, waa arrin weyne aan weyneyno. Walaalayaal, arrintan nagu soo laalaabanaysa arrin sahlan ma ahane, yaanan ka dhigin wax sahlan. Arrimahan nagu soo laalaabanaya, walaalayaalow, aan wacyigelinta ka qayb qaadano, meel walba, meel walba aan gaarsiino in dilka uu yahay xaaraan, Alle oo xaarintinimeeyey. Keliya ogaanshaha noocaas oo kale aan ognahay ma rabno. Waxaan doonaynaa in dhab laga dhigo oo la dhabeeyo, wax weyn laga dhigo, qofkii ficilkaa sameeya ummadoo dhan la tuso. Maxaa yeele annaga habeen hatee qisaas ma samayn karno, dowlad ma nihin, laakiin yani waxay keenaysaa ugu yaraan yacnihi in qofkii uu baqo. Waxaa lamid ah sidaasoo kale xumaantan wiilkan yar uu soo bandhigayo, haddii aanan la ciqaabin, la qaban, arrintan loo sheegin oo culimmada eriyada joogta oo dowladda, maxaan ku dhahay, aynan xirin oo aan la xisaabtamin, maxaa dhacaya? Wallahi mid kaloo asaga oo kale ah ama ka daran, ficil ka daran sameeya inaan aragno. Ogow, wax alla wixii yacli iska dhaho ee xun waa laga baqa oo laguma dhowaado, laakiin wax alla waxaan yacli iska dhihin oo normaal loo arko oo caadi lagu faano, sida hadda arrintan aan arkayno, wiilkan imisa mar, imisa mar aan arkaynaa, ummaddii Soomaaliyeed oo hadda ka hadlaysa gabadhan yaroo keenay. Ogow, macnaha ficiladan qofka samaynaya, bal ilaahan kugu dhaarshee, macnaha ulama jeedo inuu sameeyo, laakiin way dhici karaysaa. Qofka waa ibni aadan, shaydaana ku xidhiidha. Gabadhan yar waxaan maqlayaa abtiyo u yahay inuu intuu public la yimaado oo afka ka shumiyo oo macnaha romantic romantic ay jiraan, ma wax caafimaad qabaa? Maya. Almuhim, ficilada noocan oo kale ah waa in laga dhiidhiyaa, dowladdana tooshka loogu ifiyaa, ayadana marka ay la xisaabtantaa oo dadka noocan oo kale ay soo qabataa. Marka meesha faa'iidada ugu horeysaan ka helayna waxa weeyaan kala dambeyntii iyo qofkii oo sharciga ka baqa. Iyo wallahi waddamada marka lagu leeyahay waa ammaan intay ka dhexeen, war ammaankooda wuxuu ku yimid cid alle ciddii sharciga waddankaa u degsan jabiya, waxaa yaqaana ama ganaax ama xabsi ama iyo wixii lamidka ah. Yani macquul maahan inuu iska baxsado qofka, macquul maahan inuu balaayo iyo edabdare iyo sharciga uu ku xadgudbo haddana normaal uu ahaado, laa. Marka dowladda Soomaaliyeed ee ficiladan dilka ee soo lalaabanaya, maamulada Soomaaliyeed oo dilkan soo lalaabanaya, cidda dilkaa samaynaysa fadlan arrintaa wax ka qabta. Haddii kale wallahi waxay noqonaysaa sida Alle inoo yidhi oo noogu sheegay cagsigeeda inay nagu dhacdo, oo ah inaan wada islayno oo caadi noo noqdo oo Ilaahay nama tusee, yani wax aad iyo aad uga sii daran arrimahan inaan aragno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dilka iyo ficilada xunxun ee aan arkayno, fadlan yaanan caado ka dhigan, caado noo noqon, aan ka dhidhino, aan iska kaashano. Intaasi ayaan kusoo koobaya. Ilaahay subxana wataala u naxariisto Dulqarnayn hadduu arrintaa ay run noqoto, inkastoo ay u badan tahay inay run tahay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Jannatulfirdows Allah subxana wataala ha geeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cafwan, waxaan ka ilaaway intaanan ka bixin arrinta koorsada. Dabcan dhowr yani nooc oo ganacsi ayaan oga hadlayaa. Sidaa darteed ciddii uu mid xoogaa ku adkaado ganacsi nooc hebel maalan, mid hadduu ku adkaado, mid kalaa jira oon ka hadlaya, oo mid kalaa jira oon ka hadlaya, oo mid kalaa jira. Marka 10 ilaa iyo 15 waxaan oga dhigay wax kale ma ahane, ugu yaraan inaan laba iyo saddex qof walba uu ka helo ayaan doonayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay subxana watacaala waqtigan uuna siiyey iyo faa'iidadan iyo social mediahan iyo internetkan iyo onlinekan iyo aan ka faa'iidaysano. Qof walba isku day inaad xur noqoto, in maalkaada iyo maskaxdaada iyo waqtigaada adiga aad isgeliso oo aad shaqaysato. Waxay kugu qaadanaysaa inaad barato, aad qorato, waa waqti koobanay u baahan tahay. Kadibna hooshii cusleed oo ah inaad falgashaa Oo aad samaysaa, dhaqaaqdaa, oo aynan noqon keliya waan daawanayaa, waxaan sugayaa inay wax iska dhacaan. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaha cid alle ciddii dil geysan lahayd dibi u guranaysaa.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.